Iyada oo maanta dunida Islaamka si weyn looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa waxay shacabka kala duwan ee magaalada Boorama saaka mina subax ku oogeen salaadii ciidda goobaha kala duwan ee fagaarayaasha, garoomada kubadda lagu ciyaara iyo qaybo ka mida masaajidda Boorama. Halkani oo fagaaraha khayriyada galbeedka Boorama waxaa iskugu yimiday boqolaal qof oo salaadii ciidda saaka ku oogay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsanay iyo inuu khaatimada khayr inoogu khatimo. Maanta waxaynala gudboon waa ciid weyn inaynu muujinno midnimo iyo wadajir, inaynu muujinno isku duubnaan, inaynu u ducayno dadka walaalaheena muslimiinta ee dunida ku dhibaataysan, inaynu saboolkeenna iyo danyarkeenna wixii aynu ku kaalmayn karro ama kaga farxin karro aynu maanta xil weyn iska saarro, taasoo ah mas-uuliyad wadareed. Maanta dad badanoo muslimiina waa dhibaataysan, innagu waxaynu haysanaa Ilaahay mahadii nabad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Ilaahay baa mahadle ina gaadhsiiyey innagoo nabada Ciidul Adxaa sanadkani. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisana inuu nabad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, siiba gobolka Awdal ummadda ku nool, in Ilaahay nabad iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo.
Marka u horeysa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa dadkaana inuu Ilaahay naxariis waasica siiyo, inteenna bugtana Ilaahay caafiyo, inteenna Ilaahay soo gaadhsiiyeyna Ilaahay inuu ciidda dambena ina gaadhsiiyo iyo kuwo kaloo badan ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Marka u horeysa, ummadda muslimiinta ah ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, doc ahaanna bulshada gobolka Awdal oo magaalo madaxdiisii Boorama aan maanta joogno, masjid jaamicii Sheekh Cali Jawhar aan joogno, waxaan jecelahay inaan soo gaadhsiiyo tahniyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu ummadda gobolka Awdal aan uga siday salaantii Ciid al Odxa almubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ummadda guud ahaan islaamka ah uu rajeeyey saaka iyo shalayba in Ilaahay badhaadhiyo khayr ku gaadhsiiyo.
Waxaana bulshada kala duwan ee gobolka Awdal sanadkani kala soo qayb galay munaasabadda ciidda madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xisbiyada, ururada iyo madaxda xukuumadda. Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ayaa eheladooda iyo qaraabadooda ku kala sugan daafaha dunida ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan, gaar ahaan faamiligayga iyo asxaabtayda isboortiga. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bkhayr.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan, intay garanaysa, inta waalidkay ah iyo intii aqoonteydii aragaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maanta oo ay tahay maanta ciidul adxiyada, waxaan ummadda muslimiinta ugu bishaaraynaynaa acmaashii maalmahan bisha khayriga ay soo qabteen. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum calaa saalix alacmaal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. In ummadda muslimiinta rag iyo dumarba soo cimriyeysanaysa, Allah inaga dhigo kuwii ku cimri qaata kuna janno taga. Waxaan halkan ciid farxadeed uga dirayaa walaalahayga caalamka kala jooga ee muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Hooyaday waxaan aad ugu faraxsan inaan hooyaday sanadkan la ciidayo. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waxaan leeyahay maanta ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inuu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaantiin ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay dhammaan waxaan ku wada ciidnay farxad iyo baashaal oo ku saabsan ciiddii Adxa. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqana ku gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa walaalahii Falastiin inuu Ilaahay gargaar degdega Ilaahay u keeno. Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Sheekh Maxamed Cumar iyo hooyada Aamine Cusmaan Bahal iyo qof kasta oo muslima meeshuu joogaan ka salaamaya. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahayna ka aqbalo ciidda.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.